Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in maanta xaalad kacsanaan ay ka jirto gudaha magaalada Beledweyne. Dadka magaalada Beledweyne ayaa saaka kusoo waabriistay ciidamo fara badan oo lagu soo daadiyey waddooyinkii xaafadaha qaar ee magaalada. Ciidamada oo isugu jira kuwa dowladda federaalka iyo AMISOM ayaa howlgal ballaaran ka bilaaba halkaas, iyagoo go'doomiyey magaalada oo dhan. Sidoo kale ciidamada ayaa xabsiga dhigay in ka badan ilaa 50 qof oo badan dhalinyaro iyo dad kale oo la shaqaynayay jabhadda uu hogaamiyo Jenaraal Abuukar Xuud, sida afhayeenka jabhaddaas oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Xuubey. Waxaa sidoo kale maanta Beledweyne ka dhacay dibadbaax ay dhigeen qaar ka mid a dadka deegaanka, kaasoo looga soo horjeedo dowlad goboleedka Hirshabelle. Wararka ayaa intaas ku daraya in ciidamada ammaanka ay rasaas ku fureen dadka dhigaya dibadbaxyada, waxaana ka dhashay khasar u badan dhaawacyo. Weli ma jiro waa hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka iyo maamulka degmada ku aadan shaqaaqadaasi. Xaaladda Beledweyne ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ahayd mid aad u kacsan, waxaana magaalada ka jiray xiisad u dhexaysa Hirshabeelle iyo Jenaraal Xuud oo si weyn kaga biyo diidan in magaaladaas uu tago madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Guudlaawe.